Puntland waa soo cabatay, codsina waa ka soo baxay. Muuqaal ayaan idinla wadaagayaa, muuqaalkaas oo ka yimiday wasiirka tamarta maamulka Puntland Liibaan Muuse Boqor, oo ku codsanayo dowladda federaalka ah inay wada shaqayn la yeeshaan dalab kaleetood oo dheeri ah oo xayiraay waayadanna in la fasaxo oo Puntland loo oggolaado ayuu codsaday. Dalabkaa iyo macalmuuqaalkaba waan idinla wadaagi doonaa, laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma musharax madaxweyne ayuu noqday oo 2026 wuxuu u taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu u tartamo. Waxbaa isbeddelay sida ii muuqata ama maalmihii ugu dambaysay aynu arkaynay. Dariiq uu ku socday 100kii maalmood oo ugu horraysay, 6dii bilood oo ugu horraysay, sannadkii ugu horreeyey iyo waxqabadyadiisii hore, dariiq uu ku socday ayuu ka weecday, dariiq kaleetoodna waa ku dhacay. Magicii uu istimcaali jiray ilaa 3 sano iyo 2 bilood camal magacuu istimcaalayeyna waa iska beddelay. Maalmihii ugu dambeeyeyna magac kaleetood oo muujinaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu magac u gaar ah oo musharaxnimo la yimiday ayuu ku dhawaaqayey. Taariikhda markaan dib u raacno, dhowr ra'iisul wasaare oo hore oo ay ka mid ahaayeen Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre ayaa dariiqaan maray oo dariiq asiga u cusub maaha. Waa idinla wadaagi doonaa wixii aan arkay iyo dariiqa ra'iisul wasaaruhu uu ku dhacay. Hase ahaatee codsigii ka soo baxay maamulka Puntland iyo ishayweyntoodii waxay sanka taagaan waa soco weysay saaxiib. Ninkii ahay jirow ihaay habaarqabaa ihaatiye ayay maree saakay. Bal muuqaalkii ka soo baxay wasiirka tamarta Puntland Liibaan Muuse Boqor aynu wada daawanno.
Nasiib darada laakiin aniga haysato waxa waaye wasaaraddii baan daadihinaya, baahidina waa badanta. Marka agaasim Cabdullaahi waa imaqlayaa baahida halka ka jirta. Waxaan u baahan nahay runtii annaga iyo dowladda federaalka inaan iska kaashano. Marka Cabdullaahi, waxaan halka kaaga fadhinaa in wada shaqeyn wasaaradaheena iyo inaad naga geyso fariin inta kale oo federaalka ah. Wasiir Daawudna waa dabadaan kasoo gelaynaayo in lasoo dhaweeyo wasaaradaha nala mid ah oo hadda mashaariicdii iyo ay ku xoogaa ku baaqdeen. Guddoomiye Geedi, dhammaan madaxda sharafta leh oo kasoo qayb galay.
Halkaa ii jooji. Marka muuqaalkii waad aragteen, si toosana codsiga uu codsaday waad aragteen. Haddii aadan arkinahana ama aadan fahminahana, anaa mar kaleetood idin dul istaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa musharax madaxweyne 2026 sida muuqata, wuxuuna tareenka ka degay maalinkii doorasho qof iyo cod ah laga yara weecday. Tareenka doorasho qof iyo cod ah maalinkii laga weecday ama maalinkii laga degay ayuu asiguna tareenka Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ka degay sida muuqata.
Hase ahaatee, inta aana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga shaargaray, ilaa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sida ii muuqanaysa, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tareenka waa ka degay. Maxaan arkay marka? Maalmihii ugu horreeyey ee uu shaqada bilaabay wuxuu la baxay magac la yidhaahdo Dan Qaran. 100kii maalmood oo ugu horreeyday waa ku shaqaynayey, 6dii bilood oo ugu horreydana waa ku shaqaynayey, sanadkii ugu horreeyey waa ku shaqaynayey, sanadkii labaad waa ku shaqaynayey, sanadkii saddexaadna waa ku shaqaynayey, ilaa iyo 2 bilood oo u raacday sanadkii saddexaadna waa ku shaqaynayey. Laakiin hadda oo uu marayo 3 sano iyo 100 maalmood ayuu ka weecday magacii Dan Qaran ahaay, magac kaleetood oo muujinaya inuu musharax yahay ayuuna la yimid. Magaca maxaa la yidhaahdaa marka? Horumar iyo Hoggaan Suuban. Sida aad og tihiin, Xasan Cali Khayre ayaa musharax naqday asigoo ra'iisul wasaare ah oo la yimiday ammaano iyo adeeg hufan. Waxaa sidoo kaleetood musharaxya noqday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Cali Gaas, oo ayaguna magacyo kale la yimid. Laakiin saddexdoodaba magacyadii meel kama soo qaadin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena maantay musharaxnimadu meel kama soo qaadayso. Xasan inuu la shaqaysto ayaa u qiimo badan kuna fiican, sababtoo waxay tahay tolkii Xasan ay kula colloobeen inuu ninkii lagula colloobay tuuro, anaa musharaxana yidhaahdo, tolkiina ay la colloobeen isma qabanayaan. Waase arki doonnaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Puntland waa ishay weyday, codsi baa ka yimiday, codsigaa oo ah inay dowladda dhexe wada shaqayn yeeshaan oo ay u oggolaato. Sidoo kaleetooda mashaariicda ka cayiran in loo fasaxo oo ay mashaariicdaa qaataan. Haddaba laba maadaba waa loo fasiran karaa: inay wada shaqaynta u soo baahdeen oo ay ismaaray waayeen, si toosana dowladda inay ula shaqeeyaan ay rabaan, umana badna inay mashaariicda loo fasaxo, lacagtaa hoobsadaan, haddana ay ku sii baxaan, mashaariicdana hadday doonaan ay iska dhaafaan. Labadaba waa macquul. Waase arki doonnaa wixii ka soo baxa. Aad aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.